Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah shirka Muqdisho. Qodobada looga hadlay si dhab ah dalka ma uga gudbin karaan xaaladda adag ee kala guurka ah, mise waa laisku beenguuray oo doodaha socday qaarkood waxay ahaayeen kuwa raqiis ah? Falanqeeyayaashu maxay aaminsan yihiin? Dadkii siyaasadda goobjoogga u ahaa burburkii kadib ee la socday marxaladihii lasoo marayse sidee u arkaan? Falanqeyn guud iyo aragtiyada dadka ee baraha bulshada ay ku baahinayaan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan. Dani iyo Madoobe waxay u muuqdaan in guul weyn ay ka gaareen shirkan kadib qodobo xasaasi ah oo iyagu dan ay ugu jirtay oo shirkan lagu soo qaaday, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaasi qaarkood meel uu uga baxsado inuu waayey la sheegayo. Soomaaliya fagaare ayay ku ceebaysay Israa'il kadib dood weyn oo qadiyadda Falastiin la xiriirta oo Qaramada Midoobay ka dhacday. Ambasador Abuukar Baale ayaana wacdaro mar kale ku dhigay goob ay fadhiyeen madax ka tirsan Israa'il oo iyagu lagu eedeeyey waxa ka socda Falastiin inay iyagu ka dambeeyaan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Ramadaan mubaarak. Tasbiixda aan badino, ducooyinka hala badiyo, Qur-aan akhriska hala badiyo, allabarigana aad ha loo xoojiyo, sadaqadana wixii aad awoodo qofka ehelkaaga, dariskaaga, asxaabtaada ah, dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ehelkaaga kugu dhow ah ku taakule. Waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, waa bishii barakaysneed, waa bishii fursadda weyn u ahayd qofkii Ilaahay uu soo gaarsiiyo. Dad badan oo soonkii hore nala soomay, soonkan ciidda ayay ku hoos jiraan. Ilaahay subxaana watacaalana soonkan iyo soomanka kale soo socdaba nabad hanoogu gaarsiiyo, iyo caafimaadkana nabad iyo caafimaad hanoogu dhameeyo. Waayahay daawadayaal, magaalada Muqdisho shirkii ka furmay barqanimadii maanta, qodobada looga hadlay ma yihiin qodobo si dhab ah looga gudbin karo wadanka xaaladda kala guurka ah, iyadoo qodobadan ay ahaayeen qodobo lasii ogaa oo shaacsanaa oo ajandayaasha labada dhinac ay kala wataan ay ahaayeen ajandayaal aada u cadcad? Marka loo fiiriyo shirka Muqdisho, qodobada ay mucaaradka wateenna doorashooyinka iyo dastuurka ugu weynaa, qodobada difaaca ay Villa Soomaaliya kaga jirtayna doorashooyinka iyo dastuurka ugu weynaa. Waxaa muuqatay daawadayaal in aad iyo aad ay su-aalo uga yimaadeen qodobada qaar in si dhab ah aan loo lafagurin, laakiin villadana ay qodobada dantu ah miiska saartay. Nimankan mucaaradka ah ee samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland ka kooban ee Golaha Mustaqbalka la isku yidhaahdana iyagu miiska ay soo saareen qodobada iyaga danta u ah. Haddaba qodobada dastuurka waa kuwo masiiri ah, qodobadan kale ee doorashooyinkan waa kuwo masiiri ah, laakiin qodobada kale ee ku hareereysnaa qaarkood waxay ahaayeen qodobo danley ah oo qof kasta ahay dantiisa gaarka uu qodobada ku salaynayay. Marka laga fiiriyo dadka siyaasadan aadka u darsaa ee arrimaha gudaha siyaasadda aadka ula socda, waxay leeyihiin shirkan ma lagu wada hadlay mise waa lagu kala fogaaday, iyaga oo su-aalo ka keenaya shirkan inuu yahay shir ay ku tilmaamayaan in si dhab ah qodobada aan loo lafagurin oo dusha uun laga marmaray. Hadhowna haddii laba qofood oo ishaysata aad aragto, heshiiskoodii horaa xumaa ayay Soomaalidu tiraahdaa. Hadhowna markay xumaadaan, waxaa hadda laga boodayo ee sida dhabta aan loo wajahayn inay sabab u yihiin la aaminsan yahay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo dhowr sano ka maqnaa Muqdisho way fadhiyaan shirkan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, Axmedna wuxuu rabaa aqoonsigiisa in loo meel mariyo, wuuna helayaa sida wararku ay sheegayaan, dhaqaalahana loo fasaxo, culaysada ka jira gobolka Gadana la daayo. Doodaha hareeyay shirka waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya hadda ku xoogan, ciidan baa lagu daabulay, ciidamada Jubbaland dibajoogay ka yihiin deegaanada qaar ama degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Wuxuu rabaa Axmed Madoobe in gacantiisa lagu soo celiyo, islamarkaana Jubbaland looga dambeeyo gobolka Gedo.
Inkastoo reer Gedo qaarkood Axmed Madoobe aan la maqashiin karin, haddana doodaha waaweyn ee shirkan hareeyey ayay qayb ka tahay. Marka falanqeeyaasha siyaasadda aad fiiriso, baraha bulshada wax ku qoraya, waxay sheegayaan in shirkan doodihiisa ay fiican yihiin, laakiin doodihii haddii si dhab ah aan loo lafagurin in berito ay wax ka soo laaban doonaan oo laysku beenguurayo, islamarkaana beenguurkaasi uu yahay midka Soomaaliya halkan soo gaarsiiyey. Haddii si dhab ah loo wada hadli lahaa 1991-kii wixii ka dambeeyey, Soomaalina ay xaq ku wada hadli lahayd, maanta meesha la joogo in lasoo istaagi lahaa lama aaminsana. Shiraraa dalka gudihiisa ka dhacay, dibadda ka dhacay, dowladnimadii la garab istaagay, haddana mar kasta waxbaa qaldan oo docka faruura lagu sameeyaa dowladnimada. Hogaamiyaashan hadda fadhiya iyo hogaamiyaal ka horeeyey, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, howlahan oo dhan way la socdeen, kaalin bayna ku lahaayeen. Laakiin hadda weli waxaa taagan doodaha doorashooyinka iyo dastuurka. Wadahadaladana way sii socon doonaan sida muuqata. Muddo ka badan toddobaad ayay Muqdisho u joogeen shirkan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu go'aano gaaray oo ah dhabaha wadahadalka inuu wax ku raadiyo. Sawirkan marka sawir la arki karo ee shirkan ku saabsan waa in madaxweynaha uusan awood ciidan wax ku raadinayn, dagaal siyaasadeed uusan wax ku raadinayn, uu wax ku raadinayo wadahadal. Iyaduna sawirka la heli kara ayaa ah in hogaanka Soomaalida ay bislaadeen, in badbaado qaran aan la aadeen, in ciidamada aan la kala jibinayn, in maleeshiyaad aan la hubeynayn, in qabaa'ilaadka aan la isku direen, laakiin in lasoo wada fadhiisto oo la wada hadlo ay ugu yaraan wax macquula tahay oo caalamkana uu ku qanci karo in fahamka dowladnimada dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ugu horeeyaanba in aad iyo aad ay u kobcayso. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay guul ka gaareen shirkan ayaa wararka hordhaca ay sheegayaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni culayse gaara haysta shirkan. Horta waxaa loo arki karaa in Saciid Deni musharaxnimadiisa jid toosan ay heli karto, hadda wixii ka bilowdana musharaxnimadiisa uu xoojin doono. Arrimaha dastuurka iyo doorashooyinkan haddii dowladda qaabka wax u wado laga bedelo, Dani guul ayuu taagan yahay, maadaama isaga musharax madaxweyne uu yahay. Madaxweynaha raba inuu bedelo madaxweynaha jamhuuriyadda oo madaxweynaha 11aad inuu noqdo uu rabana isaga uu yahay. Axmed Madoobe isaga haddii aqoonsigiisaas jeebka loogu rido, dhaqaalihiisaas loo fasaxo, Gada culayska laga daayo, Jubbaland oo dhan culayska laga daayo, isaguna guul ayay u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxaa guul u ah maamullo ay fooda isdareen oo ay kala adkaan waayeen in madaxtooyada Soomaaliya ay ugu yimaadeen, ay ku wada hadleen, go'aanana ay gaareen. Hadhow ay isbedelaan go'aanada. Axmed Madoobe wuxuu la soo dagaalamay dowlado fara badan. Cabdulaahi Yuusuf markaan kasoo bilowno, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh, dowlad kastana ninkan wejiga kula dagaalamay. Dowlad Axmed Madoobe ka adkaatayna ama madaxweyne Axmed Madoobe ka adkaaday ama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Axmed Madoobe dhinaciisa dhulka dhigay oo legday ma jirto. Ninkan waa ka yaaba Ingiriis, mar walbaahi wuxuu isticmaalayaa door cusub oo siyaasadeed iyo weji cusub iyo kaar cusub. Axmed Madoobe muddo 15 sano ah ayuu joogaa Kismaayo. Kismaayadaas dagaal kasta waa lagu qaaday, waa laga saaray. Waa ugu dambeenna hadda dagaalkii Raskamboni, kii Gado, kii diblomaasiyadda, kii siyaasadda, kii dhaqaalaha ee lala galay, waxaa muuqata inuu isagu ku guulaystay oo uu soo afjaray Axmed Madoobe gebi ahaanba wax la yidhaahdo dagaal dowladda Soomaaliya ay ku haysto. Axmed Madoobe marka wuxuu ka shaqaynayaa haddii xitaa Dani uu u arki waayo hogaamiye masaalixdiisa ka shaqeeya inuu dhiso, dhismeedana uu ka shaqeeyo. Doodaha kale taagan shirkan guulaha waxaa ka mid ah arrinta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha wuu tegi doonaa Xamse Cabdi Barre. Waxaana la aaminsan yahay in ra-iisul wasaarahan uu yahay ra-iisul wasaare dulqaad badan, laakiin isagoo madaxiisa lagu gorgortamayo, gorgortankaasi inuusan ka tashan ay hadda muuqato. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre nidaamkan kala guurka ah faa'iido uguma jirto inay heshiise la gaaro.
Isaga keligiina ma aha ee xubno badan oo villada ku jira ayaa godkooda biyo ay ugu soo gelayaan haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed, Shariifka qaranka, uu hogaaminayo. Iyagu waxay faa'iido ugu jirtaa in qalalaasaha uu taagnaado, dagaalka uu taagnaado, lasii kala fogaado oo aan la isku soo dhowaan, dhibaatadana ay halkeeda kasii socoto, taasi oo ah waxa keliya ee loo arko inay iyagu kusii quudan karaan tubooyinka ugu suran dowladda. Marka daawadayaal, guusha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa la wada qirayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni keligoodna waxa ay u istaageen in ay danahooda ka shaqeeyaan iyagoo mucaaradka kaashanaya. Golaha samata bixinta saameyntoodii hoos bay u dhacday. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka saameyn batay iyagoo ka wada tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Taasi iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Labadan maamul waa laba maamul oo saameyn leh. Labadan maamul maamulada kale ee dalka ka jira oo dhan way ka awood badan yihiin, wayna ka saameyn badan yihiin. Waxay diidaanna waa la diiday, waxay ogolaadaanna waa la ogolaaday, taasi oo muujinaysa in labadan maamul ay ku taagan yihiin dhabbihii ay shalay kula dagaalameen Madaxweyne Xasan isagoo madaxweynaha, Farmaajo kula dagaalameen, Sheekh Shariif kula dagaalameen. Haddana madaxweyne kale haddii uu yimaado, labadan madaxweyne ay dagaalami doonaan. Dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, Soomaaliya way ceebaysay Israa'iil, fagaarayna ku ceebaysay. Ambasadoorka wadaniga ah ee Abuukar Baalle oo ah nin Soomaaliyeed oo aada u sharfan, qadiyadda midnimada Soomaaliyana gorgortan aan ka gelin, qadiyadda Soomaaliya ee wadamada caalamka ee muslimiintana aan gorgortan ka gelin, ayaa khudbad naar naar ah oo karbaash ah ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay. Waxaana la arkayey Ambasador Abuukar Baalle oo gudaha Qaramada Midoobay, iyadoo ay fadhiyaan madax Israa'iiliyiin ah, qadiyadda Falastiin ka difaacaya. Waxaana fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, iyadoo uu sheegay in dhibaato fara badan lagu hayo dadka. Dadkii dhibaatada ku hayeyna ay arrimo bini-aadanimo iyo wax kaloo adduunka dhinaciisa kale ka jira ay ka hadlayaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay in ka badan 100 wadan oo Muslim iyo gaalba isugu jira oo sheegay inay taagan yihiin meel adagna ka istaageen qadiyadda Falastiin, dagaalada socda, deegaameynta Yahuudda ay wadaan ee Daanta Galbeed iyo daantan kaleba ay ka wadaan, islamarkaana wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn ayaa dowladda Soomaaliyeed si toosa ay u sheegtay. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya maalmo ka horna markii qadiyadda midnimada Soomaaliya laga hadlayey ee Somaliland arrinteeda laga hadlayey ay si toosa oo aan gabasho lahayn diiradda u saartay dowladda federaalka Soomaaliya in Israel aysan aqoonsi bixin karin, gacmahana dhiig ay ku leeyihiin, dhibaato fara badanna ay wadaan. Haddana naar naartii ayuu dib u soo celiyey Ambasador Abuukar Baalle oo cagaha ka garaacay wasiirkii arrimaha dibadda ee Yahuudda. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, marka aynu fiirino Soomaaliya iyo halka hadda ay ka taagan tahay qadiyadan, waa qadiyad cad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed wuxuu yidhi haddii kurka xitaa nagala goynayo nimankaa, anagu waddan baan u aqoonsannahay. Madaxweyne Xasan arrintaas waa uu ka hadlay. Waxyaabaha Somaliland aqoonsigeeda lagu diidaya waxaa ka mid ah kumanaan kun oo ruux oo reer Falastiin ah in la doonayo in laga soo raro dhulkeeda oo Somaliland la keeno, taasi oo ay diideen xitaa reer Somaliland oo ay yidhaahdeen dad muslimiin ah in la dulmiyo oo dhulkooda laga soo raro oo annagana loo keeno ma doonayno. Nimankan waa niman aada u dhib badan. Nimankan meel kasta fowday geliyeen. Nimankan ka hadlay waa fahmaysaan. Nimankan Soomaaliya oo keligeed ma ah, meelo badan oo dunida ka mid ah ayay waxay rabaan ka samaynayaan. Haddana iyagii ayaa leh waa nala dulmiyey, iyagii ayaa leh xuquuqul insaanaan ka shaqaynaynaa, iyagii ayaa leh sidaanaan samaynayna. Laakiin dowladda Soomaaliyeed aad baa loogu ammaanay. Dowladaha Carabtana dhiig bay isku yeeleen, ama muslimiinta ah ee Carab iyo Afrikaan ba isugu jira, kuwaasi oo sheegay wax loo sii adkaysan karo inaysan ahayn dhiigga ku daadanaya Gaza, dulmiga dadkaas lagu hayo iyo wax walboo dhibaato ah, iyadoo ay dalbanayaan in wax walba ay miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, dadkaasna qadiyadooda mid cad laga dhigo, iyadoo Qaramada Midoobey doodo adag ay hareeyeen marka loo fiiriyo waxyaabihii laga wada hadlayay ee qodobada ahaa. Wadamo fara badan ayaa hadlay. Israa'iilna way isdifaacday, iyaduna waxay sheegtay inay xaq u leedahay dhulkan deegaameyntiisa, dadkan oo halkan laga barkiciyo, dhulkanna Iyagoo ay leeyihiin oo cid la leh haba yaraatee aysan jirin, cid kastoo isku dayda inay arrintaas ka hor timaadana ay Israel iska qabanayso. Marka daawadayaal, khudbadaha laga jeediyey xarunta Qaramada Midoobay waa khudbado aad iyo aad u xasaasi ahaa. Ambasador Abukar Baale ayaana ka mid ah dadkii khudbadaha culculus halkaasi ka jeediyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.